Horta dhegeyso. Xumaanta ii geystana adi dhan adiga ma ogid, laakiin waa run sooma ma ogid sooma ha ama may mid
Ma ogi, laakiin ani teeda waa ku ogeysiin karaa, caddeynteedana waa ku tusin karaa, walaal. Ayadana maxkamadda waa la kori karaa, ayada naftirkood maxkamadda waa la kori.
Baddaas weyninka badan ujeedid, yaxaaska midba meeshiisa ayuu ka qaraabtaa. Ma jiro yaxaas yaxaas kale kusoo xadgudbo. Marka idinkan magaalada waaweyntahay, adin dhinacaaga muus ka garaaco, adin dhinacaaga muus ka garaaco, yaan laisku mashquulin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkeyga Zaki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aan cusubta furo kamreerka oo subscribe saar si aad ugu mid noqoto kumanaanka qof ee sharafta leh ee nagu xiran. Sidoo kale ha ilaawina muuqaalka like aad sarta, maxay like waxay naga saacidaysaa in ay noo imaadaan asxaab adig ku lamid ah, isla markaasina muuqaalka uu gaaro dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad umadsantay, waxaan leeyahay mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta waxaa ka hadli doonaa arrinta Ida Boss iyo Sharma Boy dagaalkooda ayaan ka hadli doonaa. Siiba cod ee isdhaafsadeen oo baraha bulshada lagu wareejinayo ayaa liisoo diray oo la yaab leh, oo haddii aad dhegeysatid amba uu kusoo gaaro aa la yaabayso hadallada ay isdhaafsanayaan, heerka uu gaarsiisan waxa ay isku haystaan. Ugu horeenba horta idinka iyo codka ayaa idinka dhex bixi doonaa, maxaa yeele codka ma rabo inaa dhex galo. Marka u horeyso codka dhegeysta, kadib ayaa isku soo laaban doonaa. Hal iyo laba ayaa ka dhihi doonaa arrintan iyo weliba labadoodaba wax la gudboon iyo xaaladda hadda lagu jiro iyo waxa ay wadaan, ma yihiin wax wanaagsan mase waa wax xun. Fikirkeyga ayaa ka dhiiban doonaa. Marka ugu horeysa codka ayaa rabaa hortada inaa halkan idiin soo dhigo si aad u daawatiin, qof walbana uu fikirkiisa uu ka dhiibto.
Hal midaan ku weydiinaa, inaa aaminsan tahay kabacdi sababta ii sheegida Booso.
Aye walaal.
Horta walaale, ma aaminsan tahay adiga oo ku taqaana ilaa iska dheh half million iyo anoo itaqaana milyamaad, walaalkayo, inaa ani kula hees, ma aaminsan tahay horta? Maadaas iga dhaadhice.
Walaal, waa isla heesna, waxaas ma aaminsani. Adigana ay dhahda waa isla heesaynaa, aan aaminsanahay saaxiibka. Website ay galin walaal, faan ma aha, wax faan lahay ma jiro. Waa isla heesaynaa inaa idhahda yaa aaminsanahay ani walaal.
Cadowga uusa fiiri nin maadaama dhalinyaro oo rapper ah oo talent leh oo soo baxaayo inaad tahay oo heesaayo oo saasay darteed aa aniga jeclaystay inaan kula soo heeso, maxaa la yidhahdaa, rapkeyga aan aniga asiga kula heeso, aan isla qaadno, maxaa la yidhahdaa, aan isla soo muuqano, aan go'aan ku qaadanay oo walaalkeen Xamaadi Production aan usoo dhigno, ma aheeno?
Aad u weyn, 200%. Muuqaalka markii la duuwaayay ani adoona ii sheegay inaa isoo wacday mii dhahday ee walaal, haddaa ilaa hadada aad loo soo ku dhegeyso.
Astaan TV ana way xumeysay Soomaali.
Anna way xumaysay. Caddeemaa u hayaa xitaa.
Horta dhegeyso. Xumaanta ii geystana adi dhan adiga ma ogid, laakiin waa run sooma ma ogid sooma ha ama may mid
Ma ogi, laakiin ani teeda waa ku ogeysiin karaa, caddeynteedana waa ku tusin karaa walaal. Ayadana maxkamadda waa la kori karaa, ayada naftirkood maxkamadda waa la kori karaa. Xaqaaga iyo xaqaygana maanta waa kasoo dhicin karnaa, brother. Fiiri.
Horta adi maxaa kaa gale? Horta adi Astaan TV maxaa kaa gale?
Maxaa kaa galay?
Iskale.
Ani khaladka iiga gashay aa rabay inaa haddana
Soomaali ahaan ugu danaaninays waxay ii geysteen ma ogide, macnaha ayaa iskale Astaan TV?
Astaan TV waxaa iskale dad Soomaali ah oo anna hadda ka hor khalad iga galeen.
Okay, dhexdhexaad ka noqono, Soomaali ahaan dhexdhexaadino.
Dhexdhexaad ma ku noqonaya arrintaas. Waxaa u arkay mataqaanaa arrinteeda si aan kusoo bandhigo wadadii aan u mari lahaa inaa adi noqoto walaal. Runtaa kuu sheegaa saaxiib, adi horumarkaaga si aa u gaartid habeenkii ani adina isla heesna aa ballansanaan.
Anaa xataa kugu kala kicinaayo oo si dhidhiba kugu kala kicinaayo Idabosow.
Ma ku dhahay saaxiib YouTube-kayga ila fariiso? Ma dhahay saaxiib ma YouTube inaa kasoo muuqda ma rabi.
Waayahay, haddaba codka waa mid aad aad u dheer, intaa ay exam ahaan ugu soo qaadanay. Haddaba hal iyo labo ayaa raba inaan ka dhaho arrintan ayada ah. Horta we don't know waxay isku haystaa, ma naqaano, laakiin markii xanta aan fiirino waxaa leeyahay waxaa la isku haystaa wax loo yaqaano hees ayay isku haystaan oo la xaday oo Sharma Boy soo qaaday oo Ida Boss oo samaystay heesta. Haddaba ee isku haystaa waxaa laleeyahay waa heestii Baxwaryaa lacagta kasoo xarootay ayaa la isku haystaa heestaas oo ay labadooda isla qaadeen, waa ogeedeen. Marka haddaba arrinta xaggan oo dhiga, horta Ida Boss iyo Sharma Boy horta aniga Saki ahaanteeda waa laba qof oo ii siman, kana ma garanayo, kana ma garanayo. Haddii qabiil waxaas laga hadlanayo, aniga labadooda ma u kala danaaninayo, laakiin waxaa uu hadlayaa sida Soomaalinimo ah, dhalinyarnimo ah. Horta Ida Boss iyo Sharma Boy soo dhawaada. Labadiina waxaa tihiin laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa tihiin, waqtigooda ku jiro ee ma garanaysaa magac sameeyey. Marka waa doqonnimo xilligan la joogo in aad hormuud noqotiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin taageero. Haddii maanta ay arkaan idinkoo haysto oo iska laalaado sidii siyaasiyiintii camal isku dhagan, horta waddo fiican maaha. Markii aad laba tallaabo qaadeen, meeshii aad laba kale ku dari laheedeen, haddii ka war aad dhahdeen dibaa u laabanaynaa.
Waa isqabsanaynaa, waa isdagaalaynaa. Horta wax fiican maa taas. Marka waxaa idinla gudboon inaad dib usoo laabatiin, waxyaabahan awoodiin aad joojisiin. Dad badana hadda khilaafkiina ka faa'iideysanaya. Wallahi dad badanaa ku faraxsan khilaafkiina oo u arko wax ayaga dan u ah. Dad badanaa post idinka sameeyo. Ani inkastoo postkan kii ugu horeysa uu yahay, dad waxaa jiro dagaalkiina maalinta oo bilowday ilaa haatan idinka sameynaya waxaa loo yaqaano muuqaalo. Midaa waxaa arkaya xataa 12 posti oo Ida Boss iyo Sharma Boy ku saabsan sameynayo. Wallaahi been maaha. YouTube-kiisaan gale, Ida Boss, Sharma Boy dagaalkooda, Ida Boss meeqaa daawat mataqaanaa? Kan u yar waxaa daawatay 29,000. Madaxa qabsaday. War waxaa dheniyo kaale, labadan qof ay dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin labadan qof lacag aysan ayaga cunaynin ayaa lagu helayaa. Labadiina is dagaalaysiin, lacagaa laidinku cunayaa, lacagtaas idinka ma cunaysiin, yaa korkiina lacag lagu cunayaa. Dadaa dagaalkiina faa'iida ugu jirta, idinkana wax xiiqaysiin, WhatsApp aa iskaga booteynaysiin, ayaa codaa isku diraysiin. Marka saaxiibayaal, waxaa ku jirnaa 2021. Maaha in xilligan laisku dhago, mid walba muusikiisa ha garaacdo. Haddii aad isfahmi weyseen, maahan magaalada waaweyn tahay, baddaas weyninka badan ujeedid, yaxaaska midba meeshiisa ayuu ka qaraabtaa. Ma jiro yaxaas yaxaas kale kusoo xadgudbo. Marka idinkan magaalada waaweyn tahay, adin dhinacaaga muus ka garaaco, adin dhinacaaga muus ka garaaco, yaan laisku mashquulin. Qof walbo tiisa ha ka shaqeeyo. Marka qof walbo tiisa ka shaqeeyo, waxaa imaanayso in laiswaayo oo lakala mashquulo. Dadka inta badan waxaa isku keeno shaqo la-aanta waay. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaa in maanta labadiina isku booteysiin oo aad codkiina saan isku soo duubtiin meelaha lagu wareejiyo. Walahi waa bahdil. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad dib u midoobi doontiin oo aad noqon doontiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo saaxiibo ah.
Hal mid aan ku weydiinaa, inaa aaminsan tahay kabacdi sababta ii sheegida, Booso.
Aye walaal.
Horta walaale, ma aaminsan tahay adiga oo ku taqaana ilaa iska dheh half million iyo anoo itaqaana milyamaad, walaalkayo, inaa ani kula hees, ma aaminsan tahay horta? Maadaas iga dhaadhice.
Walaal, waa isla heesna, waxaas ma aaminsani. Adigna ay dhahdo waa isla heeseynaa, aan aaminsanahay saaxiibka. Hobsayta igu galin walaal, faan ma aha, wax faan lahay ma jiro. Waa isla heeseynaa inaa idhahda yaa aaminsanahay ani walaal.
Cadowga safiiri nin maadaama dhalinyaro oo rapper ah oo talent leh oo soo baxaayo inaad tahay oo heesaayo oo saasay darteed aan aniga jeclaystay inaan kula soo heeso, maxaa la yidhahdaa, rapkeyga aan aniga asiga kula heeso, aan isla qaadno, maxaa la yidhahdaa, aan isla soo muuqano, aan go'aan ku qaadanay oo walaalkeen Xamaadi Production aan usoo dhigno, ma aheeno?
Aad u weyn, 200%. Muuqaalka markii la duuwaayay ani adoona ii sheegay inaa isoo wacday mii dhahday ee walaal, haddaa ilaa hadada aad loo soo ku dhegeyso.
Astaan TV ana way xumeysay Soomaali.
Anna way xumeysay. Cadeemaa u hayaa xitaa.
Horta dhegeyso.
Sax.
Xumaanta ii geystana adi dhan adiga ma ogid, laakiin waa run sooma ma ogid sooma ha ama may mid dheh.
Ma ogi, laakiin ani teeda waa ku ogeysiin karaa, cadeynteedana waa ku tusin karaa walaal. Ayadana maxkamadda waa la kori karaa, ayada naftirkood maxkamadda waa la kori karaa. Xaqaaga iyo xaqaygana maanta waa kasoo dhicin karnaa, brother. Fiiri.
Horta adi maxaa kaa gale? Horta adi Astaan TV maxaa kaa gale?
Maxaa kaa galay?
Iskale.
Ani khaladka iiga gashay aa rabay inaa haddana
Soomaali ahaan ugu danaanineys wax ii geysteen ma ogide, macnaha yaa iskale Astaan TV?
Astaan TV waxaa iskale dad Soomaali ah oo anna hadda ka hor khalad iga galeen.
Okay, dhexdhexaad ka noqono, Soomaali ahaan dhexdhexaadino.
Dhexdhexaad ma ku noqonaya arrintaas. Waxaa u arkay mataqaanaa arrinteeda si aan kusoo bandhigo wadadii aan u mari lahaa inaa adi noqoto walaal. Runtaa kuu sheegaa saaxiib, adi horumarkaaga si aa u gaartid habeenkii ani adina isla heesna aa ballansanaan.
Anaa xataa kugu kala kicinaayo oo si dhidhimaa kugu kala kicinaayo, Idabosow.
Ma ku dhahay saaxiib YouTube-kayga ila fariiso? Ma dhahay saaxiib ma YouTube inaa?